Kacay waxa Warsangeliyaa xunka ah dheh oo wuxuu la Warsangeli dhala wey, yibir iyo qabiil wey, ma dhibaan qabiil wey. Waa in qofka qabiilkiisa uu noqdaa qabiil qabiilada la mida oo aan caynahayn. Taana waxaa lagu keeni karaa inaad idinku isqaadaan, wax barataan. Barkhad Batuun maanta gabar diidaysaa ma jirto Soomaaliyeed.
Ka warantaani qof kula deegaan oo kula mid ah oo 25 sano ay Puntland jirtay isagu waxba aan ku lahayn.
Ehela kuma yihi oo barnaamijka silata raximka ma annagaa samaynay, ma annagaa iska keennay dhulka, ma annagaa dooranay mise qabiilkaanu dooranay? Qabiilna maana. Qofka naga midoo qabiil doorta miyaa jira inuu ka dhashay? Qof naga midoo dhulku ku dhalanayo og miyaa jira?
Bal horta asxaabta tan iyo waxa kaliya waa wax la ku cusub oo ha la sameeyo sharciyad iyo wax si gaar ah loogu maamulee. Hadda waxaa la qaban karaa ee golihii xeerdejintu wayna la joogaan, golihii fulintuna wayna la joogaan, iyo ciddii kale oo markaas ay iyagu la kaashan karaan. Waxay qaban karaan maamulka dawliga dadkaan inay soo galaan. Wasiirayaal iyo xildhibaanayaal, waxaad nagu mateli kartaan inaad is urursataan, madaxweynaha u tagtaan, dadkan la yidhaahdo horta dada kane in la siiyo qoonta kaa.
Waxbaa laga baranaya, waxbaa lagu dulisayaa. Saddexdii degmo hore waxbaan ka baranay ilaa dhowr iyo toban qodob oo u badan dhinaca farsamada iyo maamulka oo laga bartay baa laga bedelay tii hadda u dambeysay.
Magaalada Garowe waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka siyaasadda dadka la haybsooco ee deegaanada Puntland. Kulankaas oo ka dhacay xarunta cilmi baarista ee PDRC waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, haween, dhalinyaro, nabadoono iyo qaar ka mid ah bulshada la haybsooco. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay daraasad ay sameysay hay'adda cilmi baarista ee PDRC, taas oo muujinaysa heerka ay joogaan dadka ku nool Puntland, gaar ahaan kuwa la haybsooco, iyadoo ay soo jeedisay daraasaddu in kor loo qaado kuraasta dadka la haybsooco, maadaama ay aada u yaryihiin marka loo eego kuraasta dadka aan la haybsoocin. Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dameeyey mas'uuliyiin.
Doorashada haddii degmo 30-ka degmo laga qabtay ama 33-da degmo in lagu duldhiso oo xeerarka lagu wax la iska weydiiyo sidee dadkii awalba waddanka iyagu ay lahaayeen lagu dhibayo, lagu tukoorayay, inay matalaadooda kor loogu qaado. Marka waxaad moodaa in ay u baahan tahay arrin dhinaca wacyiga iyo dhinaca shuruucdaba in laga howlgalo ayay u baahan tahay. Waan la soconnaa xeerka dowladaha hoose iyo hore ama xeerkeen wuxuu qoray, sida hadda walaalkii uu soo sheegayaba, nidaamkii ahaa proportional representationka oo haddana ahaa closed listiga. Saddexdii degmo waxaa laga bartay oo hore wada qabtay. 30-kii degmo hadda markii la gelayo waxyaala yar baa laga bedelay oo guddiga doorashada iyo xisbiyadu isla arkeen oo aan jebinay wixii xeerka ku qornaa, laakiin in closed listigii hoos loo daadajiyo oo la gaarsiiyo heer seejo furan laga dhigo. Marka fursadda say ku timi waa in la ogaado inay dadku ka baxaan meeshii. Waan jeclaan lahaa in aada loo soco, hadday dhinaca xeerarka tahay iyo hadday tahay dhinaca habraacyada la maray.
Dadka ugu foolxumaa, macnaha dareenka dadkaas ayaa halkaa jooga. Xilligaas 85-tii uu ahaa, nin yar baan ahaa, cabsi baabay gashay, halkaasaa dadku joogay. Waxaa kaloo cajiib ahaa dadkaan u jeclaa oo dariska aanu ahayn oo isla soo kacaanay, waxay ahaayeen waxaa la odhan jiray reer Aadan Jaamac, waxay ahaayeen reer Yibre ah. Anigu waxaan u aqoon jiray markaan 3 jirkayga, 4 jirkayga, walaalahay baan moodi jiray. Markaan 10 jir noqday baa la yidhi nimanka waxba ma wadaagtaan. Al'aana labadaa duruufood markaan soo xusuusto waxay ugu beertay markaan caqli yeeshay dadka wixii aan u qaban karo inaana cid bini aadana ka horraysin. Sababtu tahay dareenkayga ayaa wuxuu xambaarinayaa inaan quruxdii la arkay, insaannimadii la arkay, muslimnimadii la arkay, garashadii la arkay, Intaba waxaa dabooshay qabiil.
Waxaa weeye in horta dhibaatada jirta in la qiro horta waxaa weeye xalka way soo waxaa weeye number one bay ka noqonaysaa. War waxaan ma jiraan nafsadeena hortaan ka dhaadhacsino oo beenta waxaa weeye aan la isku sheegin, kadibna la waxaa weeye la hubiyo in dastuurka ama xeerka waxaa weeye maxaa la yidhaahdaa ay ku qoran tahay sharciyad gaar ah oo waxaa weeye ku saabsan faquuqa. Faquuq yaan isticmaalayna arrinta wordingka, waxaa weeye haybsooc waaye, haybtaada darteed wey waxa lagu soocayo, maaha faquuqu cuduraa qabtid iyo juudaan iyo baras kugu dhacay maaha, waxa weeye hayb waaye kelimadaas. Tirabadnaanta xataa umaleyn maayo, adeer Mursal baa jooga halkan, umaleyn maayo inay sax tahay kelimadaas, laakiin kelimada ku habboon oo raba miidiyadu inay isticmaasho waxa weeye waa haybsooc. Qofkan waa haybtiisa keliya wey waxa lagu haysto ee maaha wax kale oo maxaa la yidhaahdaa waxa weeye dadka looga duwayo. Waxa noo wada yaallo weeyaan marka beeg ururada bulshada rayidka ah, dowladdiina shuruucdii samayso, hubiso, bulshada rayidka ah inay qareemidda iyo waxa weeye galaankalka samayso, warbaahinta oo annagu aanu joogno inay waxa weeye qayb ka noqdaan sare u qaadidda wacyiga bulsho, soo bandhigidda waxa weeye dhibaatada keliya inaysan ku ekaane xalka inay waxa weeye kusoo daraan, loo sameeyo sidoo kalena manaabir iyo stageyo ay dadkaani ku hadlaan, ku cabiraan, daroonkooda kusoo gudbiyaan si share ay uga helaan maxaa la yidhaahdaa baahinta waxa weeye miidiyada.
Sharci baa la aadayaa iyo bal iyada waqtigeedaba aynu sugnee. Hadda maxaynu qaban karnaa? Anu midda koowaad oo aan arkaa waxay tahay dadakani way dulmanaayeen, haddana way sii dulmanaanayaan. Dimuqraasiyashka kana waa uga sii daraya. Dimuqraasiyadu qabiil bay noqotay, reer bay noqotay. Yaa nin walbana, xisbi walba iyo urur walbana wuxuu odhanayaa reerkee u badan, ee qofkee bay aan marsan karaa, yaa codigii keeni kara. Wuuna runtiisa waa sax bahashaa sidaa. Marka ma helayaan, marka way ku qadayaan, waxba ku heli maayaan. Waxay wax ku heli karaan marka bal horta asxaabta tan iyo waxa kaliya waa waxna ku cusub oo ha la sameeyo sharciyad iyo wax si gaar ah loogu maamulee. Hadda waxaa la qaban karaa golihii xeerdejintu wayna la joogaan, golihii fulintuna wayna la joogaan, iyo ciddii kale oo markaas ay iyagu la kaashan karaan. Waxay qaban karaan maamulka dawliga dadkaan inay soo galaan, wasiirayaal iyo xildhibaanayaal, waxaad nagu mateli kartaan inaad is urursataan, madaxweynaha u tagtaan, dadkan la yidhaahdo horta dada kane in la siiyo qoonta kaa la yidhaahdo sadka kan gaarkaa ayaga ayaa iskale. Hadday wasiire noqon lahayd, hadday agaasimayaal noqon lahayd, hadday maxay ahayd kuwa waxxidn iyo kuwa guud iyo kuwa gaar ahaaneed noqon lahayd, hadday maxay ahayd mansab kale oo baalkiya noqon lahayd, in loo qoondeeyo oo horta inta gacmaha la isqabsado idinku aad nagu matashaan ciddii aad u baahan tihiinna garab iyo gacan baanu idiin noqonaynaaye, idinku aadna hor kacdaan oo tiradaan Siciid Cabdulaahi Deni isagana sharaf bay u tahay wasiir inay gabar xukuumadda ka mid noqoto reerkaasaa waxaa ku qancaa cadde. Wax kale hadduu maanta ku soo daro Siciid Cabdulaahi Denina sharaf bay u noqon.
Waxaan rajaynaya insha Allahu barnaamijkaas inuusan ku ekaanin maanta keliya oo uu horey loo sii wado oo loo sameeyo madalo intaa ka ballaaran iyo iyagoo soo laalaabta, lagana sameeyo gobollada iyo degmooyinka. Madaxda sare iyo siyaasiyiinta Puntland iyo isimada iyo dhammaanna kulan ka ballaaran in barnaamijkan loogu soo bandhigo, loona sheego, lana sii wado. Waayo barnaamijkan dad dhan oo muwaadiniin ah oo deegaan ah oo reer Puntland ah oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu istaagay xaqoodii iyo xuquuqdoodii. Hadda maalin dhaweyto baa waxaan arkay meel qolo hal qoys ah oo waxay isku haystaan nin baarlamaanka Puntland, qoyskiinu maanta raha ma leh iyo annagaa leh.
Markuu ka jiray fuquuqu America, dastuurka waxa ugu yaalay "All human beings are equal under the law." Haddana markaas waxaa ka jiray slavery ka jiray, markaas ayagaa samaystay mogta intaan uma lahayn. Marka innaga hadda sidoo kale inaan isku dabaqno ceeb bay nagu tahay. Waxaan qabaa barnaamijkan haddii wasiirka cadaaladda waa nala joogaaye, PDRC na door inay qaadato, Soomaaliyana inaan u liir garayno sidii loo dhammayn lahaa. Sidaan ku dhammayn karnana waa dhowr step oo la qaato, qoloba mas-uuliyad qaadato, bulshada mas-uuliyad qaadato, dowladdu ay mas-uuliyad qaadato, culimmadu ay door qaadato. Barnaamijkana la yidhaahdo matalan 2030 oo kaleeto, 2030-ka waa inuu naga dhammaado. Waxay noqotay xanuunada aan la noolahay mid ka mid a. Qabyaaladdu waa xanuun, faqrigu waa xanuun, isdilku waa xanuun.
Dowladu moogta inaana dowlad wax ka aqoon waa xanuun mushkulooyinkana haysta mid ka mid ay noqotay.
Ka soo baxday wax badanna tari karto. Waxaa soo baxday in dadka laga tira badan yahay ay kuraas badan ku heli jireen nidaamkii hore odayaasha. Nidaamka hadda ee lagu doortayna, iyadoo xubnihii ay kordheen, waxaa degmooyin badan baa laga qabta doorashada, kuraastii baa la kordhiyey. Kuraas waaga hore, xeerarkii hore, waxaa laga yaabaa tirada golayaasha deegaanka inay yaraayeen, tirada oo kordhay 1000 ku dhowaatay, in haddana dadkii ay ka heli jireen ay hoos dhacday. Waxay tusaale u tahay marka odayaashii inay ka dimuqraadisanaayeen oo dhanka ka qaybgalka nidaamka hadda jira. Odayaashii waxaa bedelay ururo ama xisbiyo shakhsiyaad leeyihiin oo qofkaasu siduu uga heli karayo uu u qoranaya. Maaha macnaha marka shakhsiyaad, odayaasha shakhsiyaad kala bedelay, oday baa qori jiray, odayaal kala bedelay. Macnaha weli uma bislin nidaamka adduunka laga jecel yahay oo annagoo dhan aynu jecelnahay oo casriga.
Isu ajiibtaan. Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa daraasaddii ayaa lanoo soo bandhigi doonaa. Daraasaddu maaha daraasadaha aanu samaynaa badanaaba, waxaa laga yaabaa meelaha, maxaan ku yidhahdaa, ay ku habboon tahay wax ka qabashadeeda ama fulinteeda ama muxuu ahayey hirgelinteeda in maaragtay aan si badan loogu istaagin. Waxaanu jecel lahay daraasadda tani waa daraasad dheer oo ballaaran weeye, muddo ayaan soo wadnay. Waxaan jeclaan lahayn weliba golahayaasha dowladda sida golaha xukuumadda, golaha garsoorka, golaha baarlamaanka ama golaha shacabka in muhiimad gaara la siiyo.
Caaji Ciise Bare, telefishka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.